Inkama xaniya badna Saleebaanow Xawaadle, inkamana karti badna, inkamana go'aan adagka ee waanu ina naqaanaa. Mise Saleebaankii aan naqaanay baa laga bedelaa meesha oo Saleebaan cusub waxa weye sida gocosada usoo dhashaa noo yimid oo koonfurta Soomaaliya ka yimid? Nimankaas qamriga caba ee dalaaliinta ee wada dhalada xiiran ee wada filooyinka qasriga ka dhistay Cadaado ee aan aqaano hebel iyo hebel aan u aqaano, iska saara goorgoor intay tahay. Saleebaan inta gabdhihii laga qaaday ee col ku qaaday ee ay qabsadeen ama raggii qafaashay ama 100 nin ama 200 oo nin inta la qafaashay dhahaya faraxa u badan iyo dashaba u badan iyo heblaaya u badan iyo luuqa u badan iyo eedadayba u badan, lama arag weligii. Inaa Siyaad Barre ama Afweyne markuu dadkiina 10, 20, 20 iyo 30, 30 iyo 40 Saleebaan u leynayay, waata dhammaantiin inta baha barna wada noqoteen, inta wada tagteen Etoobiya aad soo jabhadeydeen. Markii Afweyne inta waxa weye kaarayaasha ku laayay Saleebaan ee wada baaba'shay ee inta iyaguna aakayaal soo wada qaateen oo dheheen waxa weeye geeriyaa noo dhaanta silaca iyo saxariirtan ku jirne, raggii magacaa soo hooyey ee sharaftii iyo ahmiyaddii iyo muunadii uu lahaa Saleebaan, waxa weye reer Xaaji Saleebaan lahaayeen, raggii soo dhacshay caawa hadday noolaa lahaayeen silaca iyo saxariirta iyo bahdilka aad ku jirtaan hadday arki lahaayeen, uma wallaahi yaan ku dhaartay waxay dhihi lahaayeen sidaanu maxay tahay, ama sababa sheegteenba Saleebaan. Maanta inay inta gidhays iyo godin laba fadhiistaan yidhahdaan xaan yeelaya, xaan yeelaya hebelow, xaan la yeelaya, faraxa laga haystaa, dashamaa laga haystaa, ma dhice. War kac, dhiigga Alla inka qaadaan ahayna oo gumaadkan aad ku jirtaan qabiilaadkaba xoog aad u leedihiin, wadaa laga xiray iyo waxa ku dishaan 200 oo nin aad uga soo tagtaan iyo baraagtaan waxa waaye anaa lahaa jiray iyo dhulkaan anaa dego, meeshaan waxa weeye waxa ii ahayd deegaan. Qabiilkaba waxa weeye awoodaad u leedihiin qabiilaadka Soomaalida, ma iska dhicidaan nimankan naagihiinana waxa weeye wadaya oo dadaan la aqoon u geynaya oo xoolihiina dhacay, ummadiina dhaco, bari iyo koonfur iyo waqooyi ka yimid. Markii Afweyne baaba'sho ummadii eber uu ka dhigay Saleebaan ee dugsilaydii iyo dadkii roolayaashii iyo carruurtii wixii dhammaa uu isku daray ee uu Siciid Gacme yidhi ka baxa Galgaduud boorkan ka jafayaa, inta habar gidirta kale u habar wacday, nimankii inta go'aanka qaatay Etoobiya tegay mahbarka noqday Afweyne iyo xulafadiisii jabiyey ahaayeen. Raggii saas ayaa ka dhashay oo waxa weeye inta waxay cunaan waayeen baaruudda inta waxa weeye furaan xabadaha waxa weeye allaqi jiray ayagoo baahi iska ilaalinaya. Maxaa haliyey dhintay? Maxaa gabar haliyeeya dhimato Saleebaana? Maxaa rag haliyeeya go'ay? Tollo ayay hadday caawa ogaan lahaayeen silaca iyo saxriirta reer Xaaji Saleebaan ay ku jiraan iyo dalaaliintan soo kala dhex galo hadba meel u jiidaya, wallaahi baan ku dhaartay waxay sida ay maanta waxa weye xaaladdu tahay hadday ogaan lahaayeen oo noolaa lahaayeen, inkastoo aboor uu cuno ciidda ay ka hooseeyaan, go'aan rasmi ay soo saari lahaayeen. Dhallinyarada reer Xaajiyo way isu dheernahaye, dhabtii niman isjecel baan nahiyo dhowr walaalaahe, dhibaataan soo wada marniyo colaan dhammaanayn, raggii guura dhaxanlaha mugdiga dheelmadaan nahaye, nimankay amxaarada dhuka dheelisaan nahaye, dhuuxoodu nimankuu qubtoo dhiigbaxaan nahaye, dirir dhaba raggii dhaawacyada dhigtaan nahaye. Baafin waxaynu baafinaynaa reer Xaaji Saleebaan. Waxaa loo baafinayaa cid waxa ugu wardambaysay iyagoo inta meel isugu yimid ku shiray. Wallaahi oo bilaahi inaysan dhicin weligeed Axmed Nuur Cali Guuleed iyo sidoo kale Siciid Gacaney iyo Faradagame, ninkii inta kaaraha waxa weeye kaara la soo aaday isaga dhammaaqal maroojiyey ayaa ka soo jeeda. Xaduudda Nebi Aadan weli ma saara Saleebaan inta col ku duulay colkaas uu libin ka keenay. 50 halkan, 50 nin baa ku aasan, 70 nin baa ku aasan, 80 nin baa ku aasan baa la yidhi maalinood magac Cadaada tegey. Waxayna intaas u dhimanaya waxay ahayd magacaan Saleebaan inay kor u qaadaan muunadiisa iyo sharafta uu leeyahay. Cidda ku jirta Saleebaan ee diidan in ay iska xorayso cadaawaha ayaan rabaa inaan kula wadaago. Ee muuqaalkan like saar, aragtidaadana ka dhiibo, sina share garee oo gaarsii walaalaha Soomaaliyeed ee markaas aan ka warhaynin waxyaabaha rasmiga ee ka dhex jira Saleebaan oo ay howlgalkii ciribtirka cadowga ay waxa weeye ilaa ay hadda u bilaabi laayihiin. Maalinkii Xawaadle iyo adinka Saleebaana ceelasha iyo ilmaha la inka wada gubay ama la baaba'shay isku maalin bay ahayd. Saleebaanow, Xawaadle waa uu ka dhiidhiyo, waxa uu yidhi mageeri baanu waxa weeye aanu dooranaa mise nolol oo silaca iyo saxariirta aynu ku jirno ayaynu daawanaa, dumarkeennu guur ma galaane. Waxaa laysla qaatay in cadowga layska kacsho. Inkama xaniya badna Saleebaanow Xawaadle, inkamana karti badna, inkamana go'aan adagka ee waanu ina naqaanaa. Raggii dhamacda ama baaruudda waxa weeye shaaxa ku darsan jiray ee ku caddaysan jiray ayaa inka soo jeeda. Inaa Siyaad Barre ama Afweyne markuu dadkiina 10, 20, 20 iyo 30, 30 iyo 40 Saleebaan u leynayay, waata dhammaantiin inta baha barna wada noqoteen, inta wada tagteen Etoobiya aad soo jabhadeydeen. War aaway Saleebaankii geesinimada iyo kartida lagu yiqiinay? Madulaaliin baa soo kala dhex gashay Muqdisho, badeecadaha iyo badeecada iyo qamrada ku cabta oo magaca uun inla wadaagta.
Waxa aan la hadlayaa nimanka dulaaliinta oo dhalada xiiran iyo kuwa filooyinka waaweyn waxa weeye ka jeexday Cadaado, oo aanan rabin hadda inaan caawa magacooda halkan ka sheego, laakiin maalin un maray noqoto waa aan sheegi doona, waana soo fadhiisan doona halkan. Dadkaan runta u sheegaya, meheradihii baanu fadhiisan weynay. Awal waanu inku faani jirna, waxaanu dhihi jirna Saleebaan meesha naga xigaan cadaawa nagama soo gelayo, laakiin caawa waxa aad noqoteen meeshii aad naga xigtaan inaanu waxa weye ilgaar aanu ku fiirino Habargidirta kale iyo dhammaan Hawiyo kale iyo dhammaan Hawiyaba. Markii Afweyne inta waxa weye kaarayaasha ku laaya Saleebaan ee wada baaba'shay, ee inta iyaguna aakayaal soo wada qaateen oo dheheen waxa weeye geeriyaa noo dhaanta silaca iyo saxariirtan ku jirne, raggii magacaa soo hooyey ee sharaftii iyo ahmiyaddii iyo muunadii uu lahaa Saleebaan, waxa weye reer Xaaji Saleebaan lahaayeen, raggii soo dhacshay caawa hadday noolaa lahaayeen silaca iyo saxariirta iyo bahdilka aad ku jirtaan hadday arki lahaayeen, uma wallaahi yaan ku dhaartay waxay dhihi lahaayeen sidaanu maxay tahay, amase maba sheegteenba Saleebaan. Saleebaan col inta aaday ka soo tegey amaba ka soo cararay weligeed lama sheegin. Saleebaan inta gabdhihii laga qaaday ee col ku qaaday ee ay qabsadeen, ama raggii qafaashay, ama 100 nin ama 200 oo nin inta la qafaashay dhahaya faraxa u badan iyo dashaba u badan iyo heblaaya u badan iyo luuqa u badan iyo eedadayba u badan, lama arag weligeed. Hal far bay wada ahaayeen. Tala ku nool baa loo aqoon jiray, laakiin hadda annagu tala ku nool uma naqaan. Nima malaha waxaan u maleeyay dad koonfur laga soo daadgureeyaa meesha ku jira. Saleebaankaanu naqiinay maaha dadkan. Ninka Saleebaankaahu geerida iyo nolosha waxa uu jeclaa markii lasoo daadaansado inuu si xaragala u geeriyoodo. Gadaal lagama tooga jirin, dhabarkaa laga tooga, wejigaa laga tooga jiray iyo baalkii saableyda. Nimanka dalaaliinta ee u malaynaya inay waxa weye dadkooda cadowga ka soo badbaadinayaan, xog badan baan hayaa, ee maalin walba waxa weye gadaal u dibdhigaya cidda la yidhahda Saleebaan, ee inta 2000, 3000 ama 5000 ama 10,000 oo Saleebaana, carruur iyo ceroolaba inta lasoo kiciyo baadiye qoryo loo wada dhiibay, ee dadka dib u dhigaya, hagardaamaynaya. Saleebaanow iska qabta intay goori goor tahay. Markii Afweyne baaba'sho ummadii eber uu ka dhigay Saleebaan, ee dugsilaydii iyo dadkii ciroolayaashii iyo carruurtii wixii dhammaa uu isku daray, ee uu Siciid Gacme yidhi ka baxa Galgaduud boorkan ka jafayaa, inta Habar Gidirta kale u habar wacday, nimankii inta go'aanka qaatay Etoobiya tegay mahbarka noqday, Afweyne iyo xulafadiisii jabiyey ahaayeen. Raggii saas ayaa ka dhashay oo waxa weeye inta waxay cunaan waayeen baaruudda inta waxa weeye furaan xabadaha waxa weeye callaqi jiray ayagoo baahi iska ilaalinaya. Abwaan horay baa yidhi xilli uu guubaabinayay reer Xaaji Saleebaan sidan: Dhallinyarada reer Xaajiyo way isu dheernahaye, dhabtii niman isjecel baan nihiyo dhowr walaalaahe, dhibaataan soo wada marniyo colaan dhammaanayn, raggii guura dhaxanlaha mugdiga dheelmadaan nahaye, nimankay Amxaarada dhuka dheelisaan nahaye, dhuuxoodu nimankuu qubtoo dhiigbaxaan nahaye, dirir dhaba raggii dhaawacyada dhigtaan nahaye, sidii waxaan dhammaanayn raggii loo dhuraan nahaye, magacii dhibkaa loo maray oo dhammacda loo jiiray oo dhowr kun lagu waayihii tiro ka dheeraada, dhaqaaliyo wuxuu naga rabaa dhowritaan badane, nin walbow dhankaa taagan tahay yaa looga soo dhicine. Raggii ciidda cuni jiray iyagoo dhaawaca oo islaa waxa weye biyo haddaa cabta naftaa kaa haadaysa baa ka dhasha reer Xaaji Saleebaan. Maanta inay inta gidhays iyo godin laba fadhiistaan yidhahdaan xaan yeelaya, xaan yeelaya hebelow, xaa la yeelaya, faraxa laga haystaa, dashamaa laga haystaa, ma dhice. War kac, dhiigga Alla inka qaadaan ahayna oo gumaadkan aad ku jirtaan qabiilaadkaba xoog aad u leedihiin, wadaan laga xiray iyo waxa ku dishaan 200 oo nin aad uga soo tagtaan iyo baraagtaan waxa waaye anaa lahaa jiray iyo dhulkaan anaa dego, meeshaan waxa weeye waxa ii ahayd deegaan qabiilkaba waxa weeye awoodaad u leedihiin qabiilaadka Soomaalida, ma iska dhicidaan nimankan naagihiinana waxa weeye wadaya oo dadaan la aqoon u geynaya oo xoolihiina dhacay, ummadiina dhaco, bari iyo koonfur iyo waqooyi ka yimid. Runta aan idiin sheegay, ma dad may fadaas yeelaha waxa weeye aad weligii deegaanada gobollada dhexe waxa weeye wax ka dhici jiray. Runta idiin sheegaya Saleebaano, ma reer waqooyigaas arki jirteen mise bow waad arki jirteen waxa weeye inta xoolihiina soo damaaciye waxa weeye ku dikaynaya nimanka waxa weeye dalaaliinta ee islahaya maanta waxa weeye soo deeya dadka cadowga haystaanna. Waxa weeye horta anu Saleebaan geeri waxa waaye kanaxa ama geeri ka cabsaa noloshaydii iyo aniga ka abkow ka abkow iyo ka abkow meeshaan ka soo jeedo, odayaashii i dhalay iyo kuwii sii dhalay iyo kuwii sii dhaleenba taariikhda dadku waa wada sheekaysta, odayaasha lala sheekaystaa. Weligeed lama sheegin nin Saleebaan oo geeri ka baqay, wallaahi baana la sheegin oo bilaahi. Waxaa jira oo Saleebaan kala geynaya ee farax iyo dashamo u kala saaraya ee howlgalka laf dhuungasha ku noqday niman dilaaliin ah oo Saleebaan ka tirsan. Nimankaas waxaan u sheegayaa magacii iyo sumcaddii Saleebaan lahaa adinkaa ku ciyaaray. Wallaahi baadna waxa weeye aad idinku guul aadna u moodin sida aad wax ku wadaan. 100 neef, 2000 oo neef oo geela la qabtay iyo 100 qofoodaa la qabtay oo Saleebaan oo farax u badan iyo dashamo u badan iyo ma jirto.
Ha la dilo waxay cadowgu qabtaan, ha dilaan. Inta nool iyo inta dhimatay, inta noolaa laga fekeraa, inta cadowga hoystay ha ka fakerinina oo iska kacsha nimankaan. Saleebaan, maa run isku sheegno? Hantitiinna qof bili aadanoo Ilaahay nafku afuufo oo qori wato qaadan karaa ma jiro. Maa runta isku sheegno, walaalayaal? Mise Saleebaankii aan naqaanay baa laga bedelaa meesha oo Saleebaan cusub waxa weye sida gocosada usoo dhashaa noo yimid oo koonfurta Soomaaliya ka yimid? Nimankaas qamriga caba ee dalaaliinta ee wada dhalada xiiran ee wada filooyinka qasriga ka dhistay Cadaado ee aan aqaano hebel iyo hebel aan u aqaano, iska saara goorgoor intay taa. Wacad Allah, haddii Axmed Nuur Cali Guuleed, jannadii Allah ka waraabiyey, iyo Siciid Gacmey iyo ninkii sigana ahaayo balaayada ahaayo dilaaga ahaa oo baalkii ahliyeyga ahaa iyo kii kaloo fardegama ahaayo oo waxa weye isna ahliyeyga kala ahay, hadday joogi lahaayeen inaysa Etoobiya usoo jabhadeeyeen raggaasi rag la mida, inaysa xitaa mahbar qorteen. Maxaa haliyey dhintay? Maxaa gabar haliyeeya dhimato Saleebaana? Maxaa rag haliyeeya go'ay? Tolla ayay hadday caawa ogaan lahaayeen silaca iyo saxriirta reer Xaaji Saleebaan ay ku jiraan iyo dalaaliintan soo kala dhex galo hadba meel u jiidaya, wallaahi baan ku dhaartay, waxay sida ay maanta waxa weye xaaladdu tahay hadday ogaan lahaayeen oo noolaa lahaayeen, inkastoo aboor uu cuno ciidda ay ka hooseeyaan, go'aan rasmiya soo saari lahaayeen. War canug xuna 30 sano jira ama 40 sano jira oo Yurub ka yimid, ama ha dhala xiraade ama waxa weye waddanka ha jooge, sidoo inkugu tali kara adinku intaasoo kun oo qarni soo joogay oo tala ku nool ahaa? Saleebaanow, sirtiinaana lama ogaan jirin, shirkiinaana lama ogaan jirin oo reer tala ku nool waxa weeye aad ahaan jirteen. Waxa weeye maalmahan shantaas faroodaad kala noqoteen, shantaasuu kala noqda Saleebaan. Meel Xawaadle uu go'aan ka qaatay oo uu geerida u cararaayo oo Saleebaan geeridana ka cararaayo oo uu gadaal aadaayo weligeed ma dhicin. Aawa dadkaan naqaano waxa weye torobtorobta u le'a jiray? Meel torob torob loogu leedo 500, 600, 700, 200 oo nin waxa weye ku dhimato ayaa nabadu timaadaa, ayaa lagu maalaa dhayda geela, dumarkana loogu hasaawo tagaa. Dadka dulaaliinta magacii awowayaashiin iyo abkooyaashiin ay soo jiideen ee reer Xaaji Saleebaan ayaad cunaysaan ood liqaysaan, laakiin maanta maalin ahayn ama caawa cawo aan ahayn ayaad waxa weeye ka shallaayi doontaan.